Bambadii soo baxshay. Yaa saaxib, bambadii makuu soo baxshay, bambadii saas gacanta ugu hayaa.
Bambada maxay tahay?
Bambada saa wato. Baaloota uu istaajiyey. Waa uu istaagay, mootii uu fuulay. Markaasuu dhahay, tan ma taqaanaa amal.
Maxaa marka mid oo mid mataqaanaa ku
Waa bamba gacmeed. Haa, dowladdan waxay dhahday mana askari ma la qaadi karo.
Qoryo wataa kowdhe, qorigaasoo baaloota madax kaa saara kule, haddii kale iqad.
Igee xag taliyo, hadda la soo baxa, ilmaha u soo baxee, walaalo dhib ma iga dhaafta, may afka xabadkaa geliya, walaa igee xagga.
Askar in la qaado waa lagu qasbiyaa, waay khaasatan meel go'doona mar qaar la kulmaysaa. Askar in qoryo wataa maku qaadi karaa haddaad dharid meeshii meel kaamir ku xiran oo dad joogan maahan, baalooto madax kaa saara waana kaa tagaa.
Mootooyinkan aad u jeeddaan waa kuwa labalugaaleyda ah ee feekonta loo yaqaano, waxaana amar ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed lagu mamnuucay inuusan raaci karin askari hubaysan, kadib markii ay soo ifbaxeen falal kala duwan oo dhac ah oo lagu geystay mootadan feekonta. Waa ay fududahay oo waa ayna orod badan tahay, waxaana qofka keliya la istaajinaya hortiisa isagoo laga qaadanayo agabka ama moobeellada ama waxa uu wato. Haddaba gaadiidleyda mootada feekonta ku shaqaysata oo aan wax ka weydiinnay amarka ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay noo sheegeen in ay ku qanacsan yihiin amarka dawladda ka soo baxay, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxaana ay sheegeen inay jiraan meelo kala duwan oo ay qasab ku tahay in askartu ay qaadaan. Waa markii ay kula kulmaan meelaha luluuqyada ah amaba meelaha kaamirooyinka aysan ku xirnayn, oo waxa ay sheegeen haddii meelahaas oo kale ay ku diidaan askariga inay qaadaan in uu xabad ku furayo ama baalooto uu adeegsanayo, sidaa daraaddeedna ay ku qasbanaanayaan inay qaadaan. Waa meelaha luluuqyada ah ama meelaha kaamirooyinka haddii askarigu uu ku helo oo uuna ku yidhaahdo iqaad. Haddaba gaadiidleyda oo aan waraysi kooban la yeelannay ayaa waxa ay noogu warrameen xaaladaha kala duwan iyo caqabadaha ay ku qabeen arrintan.
Askari dhacaayo maana askari daraab igu dambaysaba oo aan soo qaado sarkuusta weliba.
Waa aad soo qaaday?
Haa, anoo hal qofood ii saaran yahay.
Si fiican.
Hal qofood ii saarnaay taa wallahi waa dagaa uu dhahay, lacagtaadaan kuu tuuraaya, iska tag. Anaa askarigii mid cabsan uu ahay, ma fahanti?
Si fiican.
Bambadii uu soo baxshay. Yaa saaxib, bambadii makuu soo baxshay, bambadii uu saas gacanta ugu hayaa.
Bambada maxay tahay?
Bambada saa wato.
Askari waa?
Haa.
Askari ciidan dawladeed miya?
Ciidan dawladeed waaba.
Waa gar.
Qaroo wataa, buushishkiisa wataa, bambadii ii saarnay taa waa kaa degaynay dhahniyo. Harfaantii ma degi kartinuu dhahay. Marka askari waa jirtaa, dawladdu waxay dhahday macnaa askari ma la qaadi karo.
Marka xoog ma kugu soo raacay?
Ha, hooga uu soo raacay. Awal hal baalood uu eliyey.
Si fiican.
Aragtida koowaad baalood uu ridiba.
Marka uu kugu istaagsaday?
Aa, mootooyin badanaa dhaafeenno.
Si fiican.
Mootada ugu dambaysa aan ahay marka.
Waa gar.
Waa soo gal, baaloota uu istaajiyey. Waa uu istaagay, mootii uu fuulay.
Si fiican.
Markaasuu dhahay, tan ma taqaanaa amal.
Maxaa marka mid oo mid mataqaanaa ku
Waa bamba gacmeed. Haa, dawladdan waxay dhahday mana askari ma la qaadi karo. Askarigii magaalada anakaa dhah wareegno, askarigii manoola socdaan macnaa.
Si fiican.
Askarigan meel laawo kugu arkaa. Aduu yaa mas'uulda saada hadduu madax kugu dhufto xabad.
Aad iyo aad.
Askarigina Inaa qaadid waaye, haddaa meel laab uu kugu arko.
Waxaad qasban tahay inaad raacdid.
Taas ma laga hadli karo.
Si fiican.
Laab hadduu kugu helo macnaa go'aan ma gaari kartid. Asaa go'aan gaara macnaa.
Si fiican.
Haddaa diidid adiga waaye.
Naftaada.
Naftaada ku weyne.
Si fiican.
Haa, dawladda macnaha.
Maxaa leedahay marka amarka dawladda ka soo baxay?
Amarka dawladda waa ku qanacsannahay, laakiin waxaa jirta macnaha lagu goolad iyo meelahaas da lagu helo. Meel badanaan tagnaa anaka magaalada gudaheeda, macnaa ilaa Afgooyaan tagnaa, ma fahanti? Haa. Askarigan marka macnaha waxaan leenahay waa ku qanacsannahay, awal macnaha dhib aynu wadeen.
Yaa kale, yaa kale, yaa kale.
Wallaahi saxaabo, cabashadeen ma dhow, wallaahi waa fara badan tahay saaxiibkaygo. Dhibaatada waa iska badan tahay. Waxaa ka mid ah adoo meel luuq ka soo baxa, maxaafadoo kale ka soo baxa oo arsaaqad u soo baxa, ilmaha wax kaa sugeyn, xaafadda ka soo baxa oo ku dhaha kaale iqaad. Hadda la soo kacay, maxaa rabtaa taliyo? Iqaad. Igee xag. Taliyo, hadda la soo baxa, ilmaha u soo baxee, walaalo dhib ma iga dhaafta, may afka xabadkaa geliya, walaa igee xagga.
Markood waxay ku leeyihin istaag new magaalada rabaa, hor ii dhawey. Kuwa oo macnaha ugu fiican kuwa saas ku dhahay, hor ii dhawey. Markay dhaha oo soo qaado, markaa meeshii oo rabo oo la gaaro, new waxyar anaa lacag ku siina, hor iigu soco ku leeyahay, igee meeshaas. Meeshii aad aadaysaa, markaa meeshii aad geyso lacag dhan kuma siinayo. Marka nin ana daayi dada qaadan lahay, haddaa soo kacay ku dhaha waa kuu sheegay ee xooleyga isii.
Niyow, lambarkaa ii sheeg, anaa kusoo tuura, bishaarka wiil maqaanay ku leeyihin. Marka niyow, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa askartan hadda sida aa sheegteen waa ku faraxsannahay inaa askar lama qaadi karo hadhaan, laakiin askari oo qori wato maku qaadi kara ma dhahi karti, maadaama maku qaadi karo hadhayn qoryo wataa kowdhe, qorigaasoo baaloota madax kaa saara kule, haddii kale iqad ama askar in la qaado waa lagu khasbiyaa waay, khaasatan meel go'doona marqaar la kulmaysaa, askari in qoryo wataa maku qaadi kara haddaa dharid meeshii meel kaamir ku xiran oo dad joogan ma ahan, baalooto madax kaa saara waana kaa tagaa. Marka saastan waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa ku faraxsannahay askartan lama qaadi karo hadhaadna. Markaas maku qaadi kan ma dhahi karo markaas, ilaa nafsadaada badbaadsaneedi. Laakiin magaalada marka la joogo xoogo waa ismadax adeeg kartaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.